Ololaha doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti oo gabagaba ku dhow ayaa maanta taageerayaasha mawjadaha ah ee gobolka Ookaar, xaruntiisuna tahay magaalada Dikhil, isu soo bax ballaadhan ka sameeyeen, kaasi oo lagu taageerayo musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada UMP, Midane Ismaaciil Cumar Geele. Gobolka Dikhil oo ah xarunta nabadda iyo aasaaska Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa halkaasi ka hadlay haween, dhallinyaro iyo odayaasha deegaanka. Waxay dhammaantood sheegeen in dadweynaha ku dhaqan gobolka Dikhil iyo degmooyinka hoos yimaada ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin maalinta codbixinta ee 9-ka bisha.
Maanta way soo dhaaftay, aabbaa dusha saartay, hooyo Khadraa dusha saaratay. Dhib kastuu jiro, ma curyaan baa jiray wax la siinayey? Ma aqal kolkii hore waxa odhanaya waar odaygu dhagax badana, maanta dhagaxii dhaxal buu noqday. Waan laanahayba, waan laanahayba dhagaxii qaarkaya inta heshana makruub baan leenahay. Hooyo Khadra, hameen kuuma galo, ham laguguma yidhaa, horay uun u sii soco, hortaadaa iftiinahe. Taasi waa taa. Waxaan leenahay waar nabadda ha lagu dadaalo, dhallinyaroy, nabadda, nabaddu waa qaali. Waar Facebook waxba niima qabanayo. Waar haddii laystumo waad ka ordi telefoonka aad hameen iyo dharaar ku maqan tahay, qosolku wuu dhammaan. Taageera dalkiinna, taageera madaxdiinna, madaxweynihiinnana taageera. Waxaan la hadlayaa dhallinyarta. Annakaan dirnay oo ninidhi inan kastay hooya lahaydba bax, dantaadaa ku xidhane, soo celi madaxweynaha.
Nabadda iyo usha horaan kuugu dhiibnay, horaan kuugu dhiibnay, noo hay gobolka midnimada haddaan nahayna dhanka kale aan kaala joognaa. Miweynada unbu hadalku amba ku curtaa amba ducadu ku dambaysaa. Turneegii gobollada oo maanta annaga aan ugu dambaynay, ducadii halkan maamulka madaxa u horeeya lagaa saaray baan kugu sii sagootinay, mudane madaxweyne Khadra Maxamuud Xayd iyaan igu sagootinay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed iyo mas-uuliyiinta xisbiga aqlabiyadda UMP oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay dadweynaha reer Dikhil inay codkooga si hagar la'aana u dhiibtaan maalinta 9-ka bisha.
Dubaha dubuk ne daafak sugeenimaya awaya ne tatrini ne kasri daafana nek makaban daafana to hinkinna hoggolnam hinna to markarxemi anu inni isram barsam mafara, laakiin saaku yodde bahteeni, yodde bahteeni isin kilbatak temeeten, isin bacduk temeeten, isin kak temeeteenim dokca, isin kak temeeteenim namaleefana, isin kak temeeteenimi to baarukinki hemeteeni shinilek temeteeni kulli kek hemeeten.
Ogsoonaada waxqabadka madaxweynuhu waa waxyaabo badan oo muuqda. Wuxuu u tabay iminka baahida gaarka iyo dadka wax qabsigoogu yaryahay. Tallaabooyinkaa oo dhan waxay ka tarjumayaan qalbiga wanaagsan iyo niyadda wanaagsan iyo dareenka uu dadkiisa u qabo mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Anigoo soo murtiyeynaya, waxaan leeyahay walaalayaal, waad arkaysiin waxqabadka, waad arkaysiin niyadda fiican. U codeeya gobonnimada, u codeeya kartida, u codeeya qalbiga wanaagsan. Waxaanan filanaynaa bisha 9-keega Abriil dhammaanteen inaan codkeenna siino mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Dhinaca kalena mas-uuliyiin iyo wasiiro, dadweyne goobta ku sugnaa oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxay sheegeen.
Waxaan arkaynaa dadkii ummaddii Dikhil oo si aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad u qurux badan ugu soo baxday murashaxooda madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, si ay u tusaan taageerada u hayaan. Waa wax aad loogu farxo. Waxaan xusuusaan waxaa oran lahaa soo noqodka madaxweynuhu ku soo noqonaya hawsha waa codsi ka soo yeedhay dhalinta Jabuuti meel ay meesha joogaan. Degmada Dikhilna dee aad iyo aad baa uga soo baxday hawshaas. Waa Munaasabad aad u qaaliya maanta.
Maanta waxaan joognaa waa Dikhil, waa magaaladii midnimada. Xusbigii u horreeyey ee siyaasadeed ee dalka meeshii laga unkay baan joognaa oo waa Dikhil. Xusbigaana wuxuu dhalay axsaabta waddanka oo dhan maanta ka talisa ee UMP la yidhaahdo, curadkoogii buu yahay. Halkani waa magaalada lagu yaqaano magaalada midnimada ee qoomiyadaha kala gedisan ee dalka Jabuuti ku noole ay wada galaan.
Waxaad arkaysiin maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, degmadii Cookaar ee Dikhil baynu joognaa oo tii ugu dambaysay, insha Allah biillaahi kariim, ee hayjadaha uu madaxweynuhu marayo. Waad ogtihiin, insha waxaan soo marnay afar hayjadood oo kale: Tajaro, Obokh, Cali Sabiix iyo Carta iyo Dikhil. Waa tan hayjadaha tii ugu dambaysay. Insha Allah Jabuuti loo dhaadhici doonaa hadduu Ilahay idhaa Isniinta oo hadhay iyo Arbacada tii ugu dambaysada. Waxaad ogtihiin madaxweynuhu markii shanaad aanu annaku soo doorannay, annaku aanu noo joog, ummaddiisu ay ka codsatay inay tiraahdo soo noo joog madaxweyne, waayo madaxweynuhu waad ogtihiin 20kii sano waddanka hayay baan horumarka dhaqaale uu gaadhsiiyey waddanka Jabuuti.
Waxaase maalinta ballanka ay tahay waa bisha 9-keeda, iyaga oo duuban in 10-ka subaxnimoba ay Dikhil ka baxdo sidii lagu yaqaanay.
Maanta waxaan taageersanahay maandaaga shanaad madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Aniga iyo wixii garanayba maanta waxaan leeyahay ninkaa ha loo footeeyo, isagaa mutaystay in loo footeeyo, wax kaloo meesha jiri ma jiro.
Ugu dambayntiina musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa gobolka Dikhil u ballan qaaday in ceelasha dhaadheer ee 500 ee mitir ah loo qodi doono, si gaarana muhiimadda loo siin doono dadka jilicda san iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Waxa aan anigu ila tahay mustaqbalka, hadday tahay beero, hadday tahay biyo, hadday tahay warshado, hadday tahay kooraan iyo tamar, halkan weeye. Aniga oo soo dhaafaya marinka uu yahay ama corridor baad u taqaaniin, marinkaasi dhaqaalaha Etoobiya iyo ka Jabuuti isku xidhaya, idinku inaad lafdhabarkiisa tihiin. Waddooyinkii inaad dib loo wada hagaajiyo, in gacanta lagu hayo, in dhowaan la bilaabi doono, intaba way leeyihiin. Xanle iyo Garabays meeshaasi waxaa ka soo bixi doona biyo fara badan, gacanta lagu hayaa. Biyihii dadkii iyagu qarad kale ka doonayey oo shidaalka géothermique-ga ka soo saarayay Garabays ayaa biyaha ay soo saarayaan ceelasha marka ay dhammeeyaan isay u dhan yihiin reer Xanle baa qaadan doona. Waxa aan ugu daraynaa oo bishanba aan bilaabi doonaa haddii aan la yidhaahdo ama Ramadaan dabadii, waxa aan ceelasha dhulkeenna 100, 200 mitir kolka la gaadho waan daalnaa uno war intaa nagaga joojiya maan idhaan. Waxaan amray in la gaadho 500 mitir. Maxaan u doonayaa? Waxaan u doonayaa waxa weeyaan in biyo naga fara badan inaan helno, itaalkoogu yar yahay. Sidaa aan u bilownay baryahanba in aan taageeradii la garab joogno, in aan tusno inaan wax wada leenahay, in ka maalqabeenka iyo ka mishaharada badan qaadanaya iyo ka aan waxba haysanin dalkay wadaagaan, dhaqaalihiisa waa inay wadaagaan, cuntadiisa waa inay wadaagaan, gurigiisa waa inay wadaagaan. Wey wixii aan dhisi karno waan wadnaa, in waan dhisnay waa ogtiin, kuwo kalena waan ku daraynaa. Agoonta iyo dadka aanan shaqaysan karin ama baahida gaarka alena waxaan la garab joognaa taageero iyo taakulayn iyo naxariis baan la garab joognaa.
Isu soo baxani ballaadhan ee taageerada mugga iyo miisaan kale loogu muujiyey xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP ayaa ku soo dhammaaday jawi farxadeed. Xasan Maalidar, Telefishanka Badda Cas, magaalada Dikhil.